Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya.
Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ay maanta hadleen. Waxaa markaasi dagaal uu ka dhex qarxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ugu dambeynna uu gaadhay ra-iisul wasaaraha markaasi xukuumadda Soomaaliya oo arrinkaasi soo farageliyey saacadihii lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan isku dhexyaac iyo jahwareer aada u xoogan oo la xidhiidha markaasi guud ahaanba aqoonsigii Somaliland ay heshay. Waxaana loo arkayaa in guud ahaanba xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland in aanay xilligan markaasi meel lagu sii sugnaado oo lasii joogo markaasi inayna jirin, iyagoo maanta marka hadalkii kasoo yeedhay aan dul istaagi doono guud ahaan qodobadiisa iyo waxyaabaha markaasi ay sheegeen oo muujinaya in wax walba xagga Somaliland ay u socdaan. Maanta dhammaan mas-uuliyiinta waa ay fadhiisteen, waana la falanqeeyey xaaladda, waxaana la isweydiiyey maxaan dhihi karnaa oo markaasi guud ahaanba aan soo saari karaynaa, maxaan sheegnaa ayay isweydiiyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa doodii halkaasi ka dhacday iyo gebi ahaan markaasi warkii kasoo baxay iyo wixii ay isla wadaageen xildhibaanada iyo xogihii ay heleen. Dabcan ayaan eegi doonaa iyo dagaalka kaga imaaday markaasi raggii ay ka wada tirsanaayeen dowladda oo soo weeraray, oo Fiqi markaasi uu ka mid yahay. Fiqi qoraal buu soo dhigay, kadibna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo hadlay, waana uu ka saaray markaasi bartiisa Facebook qoraalkii uu soo dhigay. Waxaan eegi doonaa qoraalkaasi oo la keydiyey islamarkaana yaala oo uu kaga hadlayay markaasi arrimo kala duwan. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa u jawaabtay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya oo iyadu ku amartay markaa masaajidada iyo gebi ahaan markaasi goobaha cibaadada ee maalinta berri ah markaasi oo jimco ah khudbadaha inay ka jeediyaan arrimo la xiriira markaasi in Somaliland weerar lagu qaado. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland in culimada Somaliland markaasi ay og tahay gebi ahaanba waxa ay sameynayaan iyo in markaasi weerar lagu yahay ama duulaan lagu yahay Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaa sidoo kale aan dul istaagi doonaa markaasi xogaha la xidhiidha in ay Somaliland markaasi helayso warar ku aadan markaasi in duulaan dhinac walba ah markaasi lagu soo qaaday. Ciidamada Somaliland ee militariga ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamada iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda dalkaasi Israel, iyadoo laga arkayay markaasi isbeddelka lagu sameeyey ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dhiigga cusub ee lagu daray in markaasi wax badan hadda markaa laga rajeynayo ciidanka militariga ama ammaanka ee Somaliland. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa maanta hadlay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya markaasi Saalax iyo sidoo kale wasiiro markaasi ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaasi shir jaraa'id qabtay. Ka hor inta aan la qabanin shirka jaraa'id, waxaa xildhibaanadu ay ku shireen magaalada Muqdisho, waxaana ay iska wareysteen xaaladda jirta iyo gebi ahaan Somaliland aqoonsiga ay heshay ee dowladda Israel aqoonsatay. Sidoo kale waxa ay isweydiiyeen xilligan xaaladdu siday tahay iyo weliba in Somaliland ay heli karayso fursado kale oo aqoonsi iyo halka ay Somaliland tegi karayso. Waxaa dhammaan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii halkaasi fadhiyeyba ay tilmaameen in Somaliland fursado waaweyn ay usoo socdaan, islamarkaana xukuumaddan u muuqatay in gobolkeedu uu sii dhacayo markaasi inaysan guud ahaanba ku dhagaroobin oo aynan dadkooda iyo deegaankooda markaasi aynan guud ahaanba xilligan kasii cadaawad kasbanin. Waxaana ay soo saareen markaasi war-saxaafadeed ay ku heshiiyeen. War-saxaafadeedka ayaana ahaa mid gebi ahaanba cambaareen iyo dhaleecay markaasi dusha looga saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkii ay filaysay in la dhaleeceeyo oo la cambaareeyo markaasi Somaliland iyo aqoonsiga cidda siisay ee Israel. Balse dhinaca kale iyaga ayay kula jeesteen oo markaasi dowladdii Soomaaliya ay ka tirsanaayeen iyo sidoo kale gebi ahaan markaasi dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray ayay cambaareen dusha uga tuureen, iyagoo sheegay in xasuuq ba'ani uu ka dhacay markaasi Somaliland, islamarkaana ayna ku haynin wax saami qaybsi ah Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in dulmigii hore loo geystay ilaa iyo hadda uu ka jira magaalada Muqdisho oo ay dareemayaan, taasina ayna ahayn markaasi wax guud ahaanba ay ku qanci karayaan oo sii socon karaya, islamarkaana ay dadkaasi kusoo laaban karayaan. Waxay sheegeen ama guud ahaanba ay banaanka soo dhigeen xaqiiqo jirtay oo indhaha laga dadanayay, taasi oo ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii markaasi gebi ahaanba ka dambeeyey israacii labada dhinac oo ay maalintii la israacay maalmihii ka dambeeyeyba Somaliland ay bilowday ama ay aragtay markaasi halka ay wax u socdaan. Markii ay magaalada Muqdisho imaadeen wafdigii ka socday Somaliland 1960-kii, waxay dareemeen isla markiiba In ay wax khaldan yihiin. Khaladkaasi laga soo bilaabo waqtiga ilaa iyo maanta markaasi weli khaladkii ayaa taagan oo weliba lagu sii dhacad yahay oo weli markaasi gebi ahaanba lagu sii ad adag yahay. Maantana way ka dhawaajiyeen markaasi xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta hadlay, balse iyagu markii hore hawsha halkaasi geystay waxay ahayd un Somaliland oo go'doon ku jirta iyo sidoo kale guud ahaanba dowladoodii oo aan la aqoonsanayn iyo xaalado kala duwan iyo duruufaha nolosha ayaa halkaasi ka riday. Ee ma ahayn wax markaasi ay garan la-aayeen guud ahaanba in ay wax khaldan yihiin, islamarkaana ayna cadaalad iyo ka jirin nidaam markaasi Somaliland lagula dhaqmayo oo saxa. Waxaa halkaasi ay ka sheegeen dhammaan markaasi xildhibaanadii mas-uuliyiintii hadlay in ilaa iyo hadda markaasi wax saami qaybsi ayna ku lahayn, oo laga soo bilaabo waqtigaasi aanay Soomaaliya ka noqonin madaxweyne, ayna ka noqonin ra-iisul wasaare, jagooyinka waaweynna laga ilaalinaya markaasi muddadaaba loogu sii daray xasuuq iyo sidoo kale bartilmaameed si gaara loogu sii daray 2025-ka, iyadoo la maraya markaasi oo ay kasoo wareegtay wax ka badan 40 sano markaasi ay kasoo wareegtay xasuuqii loo geystay Somaliland, in haddana mar kale loogu celiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inayna jirin wax xasuuqa iyo wax dhibaata oo la geystay. Dowladda Soomaaliyana ay markaasi duudsiday guud ahaanba wixii hore u qiratay, taas oo ay halkaasi ka sheegeen mas-uuliyiinta hadlay. Ugu dambeyn, marka la soo duubo, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta hadlay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ku jiray markaasi waxay halkaasi ka sheegeen in gebi ahaanba markaasi ayna cambaareynin, islamarkaana ayna soo hadal qaadin aqoonsigii Somaliland ay heshay iyo dowladdii siisay iyo arrimahaasi. Taasna waxay ka cadhaysiisay markaasi xubno uu ka mid ahaa Fiqi, oo iyagu rajeynaya markaasi raggan ay remote-ka uu u maleynaya inuu u hayo oo uu isagu markaasi maamulo inay cambaareeyaan guud ahaanba aqoonsiga Somaliland ay heshay, inay cambaareeyaan markaasi Israa'iil, in gebi ahaanba ay arrimaha halkaasi la maraan. Balse dhinaca kale iyagii ayay kula soo jeesteen. Waana waaqica jira ayaa leeyahay hadda ee markaasi magaalada Muqdisho ka jira. Maaha keliya inuu iscasilay Senator Dube, ee xitaa dhammaan markaasi mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda waxay arkayaan gabal sii dhacaya oo xagga Muqdisho markaasi jira, iyo sidoo kale dayax cusub oo soo baxaya oo Somaliland iyo rajada iftiimaysa ee dhinacaasi ka jirta. Qof markaasi isku doorsanayana ma jiro markaasi mugdi iyo maalin. Dhinaca kale waxaa isku jawaabay wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayaa waxay amartay in maalinta berri ah oo Jimcaha markaasi khudbadda Jimcaha markaasi ay masaajidadu dhaleeceeyaan, cambaareeyaan markaasi guud ahaanba aqoonsiga ay Somaliland heshay iyo Israel markaasi aqoonsiga ay siisay. Balse dhinaca kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa isaguna soo hadlay, waxaana uu sheegay in culimada iyo gebi ahaan markaasi mashaayikhda Somaliland ay garowsan yihiin, og yihiinna markaasi halka loo socdo iyo guud ahaan markaasi arrimaha siyaasadeysan ee diinta lagu dhex milayo ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wado. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in gebi ahaan markaasi ayaan culimada iyo mashaayikhda Somaliland ayna marnabo qaadanaynin guud ahaan waxyaabaha laga soo meerinayo Muqdisho iyo weliba arrimaha la isku dayayo in diinta lasoo marsiiyo, balse siyaasadeysan, dadkooda iyo dalkoodana ay horeba u difaaceen, guud ahaana garab istaag weyn ay u muujiyeen cid walba oo laga rajeynaya aqoonsigana markaasi in laga helayo aqoonsiga. Markii horeba Somaliland kuma aysan qoranin warqad inay dowladaha muslimiinta oo keliya ay ictiraafayaan, ee aqoonsiga cid walba ayaa laga sugayaa. Soomaaliya, magaalada Muqdisho maanta cid walba ay ku sugan tahay. Yuhuud baa joogta, waxaa joogta Maraykan, waxaa jooga markaasi cid walba. Dowladda Soomaaliyana waxay markaasi Xasan Sheekh Maxamuudka ugu weyn oo qiray in gebi ahaanba ay aqoonsan yihiin Israel. Marka waxaa lagu diidan yahay ee lagu xaganaya maxay tahay Somaliland ayaa la isweydiinayaa. Ma aha Israel baa aqoonsatay, waa gebi ahaan markaasi Somaliland yaynan dhaqaaqin oo halkaasi go'doon hanoogu jirto. Culimada iyo sidoo kale gebi ahaan markaasi mashaayikhda Somalilandna waa ay hadleen, waana ay kasoo horjeesteen arrinkaasi, waana ay dareemeen markaasi gebi ahaanba halka ay shaxdu iyo weliba u socoto, arrimuhu ay u socdaan. Si kasta uu xaalku noqdoba, dagaalka haddii aan dib ugu laabto ka dhex qarxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa gebi ahaan markaasi isku jawaabay wasiirka maaliyadda Cige iyo sidoo kale wasiirka markaasi gaashaandhigga Fiqi. Fiqi wuxuu soo qoray qoraal ahaa markaasi in ay rajeynayeen in gebi ahaanba ay cambaareeyaan, waxaana uu sheegay halkii aan ka rajeynayn inay cambaareeyaan guud ahaan aqoonsiga iyo ictiraafka ay Somaliland siisay dowladda Israel ayaa waxay bilaabeen markaasi arrimo been abuur ah oo dowladda Soomaaliya lagu magac dilayo, ayuu sheegay markaasi Fiqi. Hadalkiisa sidaas ayuu u dhigay. Waxaa sidoo kale usoo jawaabay Cige oo tilmaamay guud ahaanba.
Arrimaha la xiriira howlaha uu ka hadlay inay yihiin kuwo aanan markaasi waxba ka jirin, guud ahaanna markaasi uu ugu jawaabay tix gabay ah. Sidoo kale waxaa isaguna usoo jawaabay wasiirka beeraha ee markaasi Soomaaliya, Xayir Maareeye, oo isaguna guud ahaanba Fiqi uga jawaabay. Markii xaaladdu halkaasi ay marayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo galay, waxaana uu markaasi amar siiyey Fiqi oo uu ku amray inuu ka saaro guud ahaanba qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidaas ayuuna markaasi Fiqi kaga saaray guud ahaanba qoraalkii. Waxaana la dareemayaa in xukuumadda Soomaaliya markaasi hadda ayna warar iyo wacaal midna isku haynin, oo guud ahaanba markaasi ay xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan tahay jahwareer iyo ninba halkii uu kasoo ay kaga markaasi kaga soo aadaha ka darsado inay xaaladdu marayso, oo wax markaasi dowladnimo iyo wax kala dambeyna iyo wax nidaama markaasi oo la isku ogyahay inuusan jirin ayay halkaasi ka cadaynaysaa, ayay leeyahay sida markaasi guud ahaanba ay wax u socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.